Dhismaha xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa waxaa iska kaashanaya Dowladda Federaalka iyo Dowlad Goboleedka Galmudug, waxaana dhaqaalaha bixinaya hay'adda SSF, Somalia Stability Fund. Waxaa maanta kormeer ku yimid xubno ka kala socda wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowlad Goboleedka Galmudug iyo Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Qorsheynta heer federaal, waxayna u kuurgalayeen sida ay u socoto howsha dhismaha xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug ee ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb. Waxayna qiimeyn iyo kormeer ku sameeyeen tayada dhismahan, agabka la gelinayo tayadiisa iyo sidoo kale waxtarkiisa iyo halka howshu marayso. Waxaana ka warbixiyey Maxamed Cawil oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug, waxa uuna u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay howshan ballaaran ee halkan ka soconayso.
Saaka waxaan kormeer ku sameyneynay dhismaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug oo dhowaan la bilaabay. Dhaindhayntii saakay waxaan ku aragnay in dhismuhu meel fiican marayo, dhowaana lasoo gabagabeyn doono hadduu Alla idmo. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adihii naga taageerayay mashruucan iyo dhismahan. Sidoo kale baahiyaha intaan waxaa la dhihi karaa waa dhiig joojin, saan hore ula wadaagnayba guud ahaan partnerska nala shaqeeya. Mashruuca weli waxaa ka dhiman landscapingkii, waxaa ka dhiman hoolkii. Waan rajeyneynaa G pluskiina in lagu dari doono qaybtii kore. Marka intaana waxaa isleenahay waa hordhac, iyadana meel wanaagsan bay mareysaa. Waxaan rajeyneynaa qaybaha kale oo dhimanna in taageero aan u heli doono hadduu Alla idmo. Guud ahaan dowladda Galmudug waxay ka mahad celineysaa ama u mahad celineysaa partnerska nala shaqeeya, had iyo jeer taageerada nala garab taagan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa wada shaqeyntanada inaan u adeegno dadweynaha kala duwan ee ku nool guud ahaan deegaanada Galmudug. Khaasatan mashaariicda dowladaha hoose waxay si toos u taageeraan inay horumariyaan nolosha dadweynaha kala duwan ee xataa ku nool meelaha ka fog magaalooyinka la gaarsiiya adeegii. Waan rajeyneynaa dhismaha wasaaraddu inuu ka qayb qaato kobcinta dowladaha hoose, maadaama halkan ay tahay meeshii centraalka u ahayd guud ahaan dowladaha hoose oo dowladda Galmudug, iyaguna ay si toos u siiyaan adeega dadweynaha kala duwan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug waxa ay ka mid tahay wasaaradaha howlaha ballaaran ee Galmudug ka socda lafdhabarta u ah. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.